Calanka kor u qaada, aynu wada ciidne, calanka kor u qaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye? Calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, aynu wada ciidne. Carfiga dunida gaadhay cadrad weeye udugiisa, cerigaba laga daaray. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. Carfiga dunida gaadhay cadrad weeye udugiisa, cerigaba laga daaray. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. U Hargeysa ceegaaga iyo ceelka nabadeena, Somaliland caama lagu culaya dhiishiisa. Somaliland caama lagu culaya dhiishiisa. U Hargeysa ceegaaga iyo ceelka nabadeena, Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calayahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye? Calanka kor u qaada, aynu wada ciidne, calanka kor u qaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye? Calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, aynu wada ciidne. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calayahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye? Calanka kor u qaada, aynu wada ciidne, calanka kor u qaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye? Calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, aynu wada ciidne. Hey hey hey, cawa waa meeye? Meeyo waa ciide, calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, aynu wada ciidne. Hey, cawa waa meeye? Meeyo waa ciide, calanka kor u qaada.
Bal soo dhawaada dhammaantiinba, ilmaa deeraa, soo dhawaada. Anuu horta kamarta waa iska xidhay, waxaa ma nagu haray?
Yaa inaad rabaan ku salaamay. Happy 18 May baan leeyahay. Happy 18 May.
18 May hadla.
Ayaamaha inooga hadhay, insha Allah, sanadka.
18 May, saaxiib, waad noo sii qadintay baashiye.
Laakiin 18 Listen guys, anigu wax baan ii sheegay, 18 May waa only just, laakiin ay loobina 26 baan leenahay anigu, 26 aka tegina.
Farxad baad noogu qadintay.
26 of June.
Of course.
Yes, 18 May waa maalin dambe, waa maalin dambe, waa next, waa maalin kale, laakiin anigu inta maxaa leenahay xorriyadda maxaa qaadanay 26.
Exactly. 26kii June 19.
26kii, waa dowladdii ugu horreysay Geeska Afrika oo la siiyey xorriyadda waa 26, waa Somaliland. Ay loobina. Okay, way anigu daba maxaa kamaradaas ka xirayaa, mid mid u qaata, magaceed muxuu ahaa, mayka mid mid u qaata. Hees ma nigu artay? Okay, soo ma aha heesaha? Waxaa nigu haray.
Heesaha inaga daayo, mid mid qof u sii, qof qof u sii.
Waaye, ka bilaab halka hore, ka bilaaba, kor ka soo bilaaba, kor ka soo bilaaba. No face Lander.
Wada Salaamaya horta.
Boqorada. Cawa
Landerka dhammaantiin ha.
Soo dhawow, soo dhawow.
Inta Somaliland waan dhowahay in adeer, waynu wada salaamaya dhammaantiin, inta asxaabta meesha joogta, landerka oo dhan, inta qalbiga aan iska wada jecelahay ee dadka Somaliland ku abtirsada, meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay happy 18 May. Labada cishaba innagaa le, maalintaasna innagaa xorriyaddeena qaadanay, tan kalena innagaa le. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waanu wada salaamaya, happy 18 May baynu leeyahay adeer. Hadalka ma iskuma sii fiicnin oo dhammaantiin waanu wada salaamaya adeer.
Waay waay adeer, waay waay ku Lander, Lander ku noqo adigu.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya dhammaantiin. Kama gaadhnay, Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo.
Sax, wada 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 wada. Boqorada aday ku maraysaa.
Fort regrettable. Le prochain nom sur ma liste est celui d'une véritable anguille.
Ha, boqorada aday ku maraysaa, boqorada mud ba isku jirtaa. Waaye, caawo caawo.
Waar dadka ma sixna, aniga isiide, anaa khudbaddii idiin jeedin doonee.
Haddaa khudbad haysid noo sii daa, maasha Allah.
Weyneeda.
Haddaa gabi haysid sii daa, haddaa khudbad haysid sii daa, bal sii daa waxa haysid noo haysid.
Siitaan adeer, aad iyo aadna waa idin salaamay dhammaantiin. Ilaahay maalintaa khayr qabtan, Ilaahayna nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Inta dalkii joogta, dalkana ha la ilaaliyo, ha la ilaashado, noo qabyaalad iyo waxaana.
Nacam, qabyaaladu waa just meel dhow, laakiin ay loobina all of them Somaliland.
Horta anigu dhammaan waa idin wada salaamayaa. Waa bal muudka gal Sudan horta dhammaan waa idin salaamayaa.
Balukaadi dee Annagaa ku xignay inanta inaad adigu ku soo gaadhayaa imaad sugi kari weyday. Inan kaliya inoo dhaxaysa in yar in yar.
Khudbaddii jeedi baa laygu lageeyey. Haye, waaye, qaado.
Muudkan Dala qoranaya inaad ere sii daahaye, ku soco, sii daa inaad ere sii daa, ka soo bax mudka, ku soco Yuusufow.
Inaadan waxaan leeyahay horta happy 18 May. Waxa weeye barwaaqo iyo bashbash baan dalkeenna u rajaynayaa. Waxa weeye nabad iyo doorasho xalaala inay waddankeenna ka dhacdo, oo waxaan ku uri bari ilaa galbeed, waxa weeye wuxuu ahaa dowladnimadii soo noqoto, oo waddan wuxuu ahaa Somalilantii isku xidhnayd ee aabbi iyo adeer iyo abtiis ku ahayd la wada helo. Marka waxa weeye doorasho xalaalna inay noo dhacdo oo doorashada xilligeeda la qabto. Waxa weeye wixii wuxuu ahaa mar walba waxaa ka weyn danta aad leedahay, danta guud ee dalka ayaa ka weyn. In danta guud ee dalka laga shaqeeyo, midnimada laga shaqeeyo, laysku duubnaado. Waxaan waa social media, codkaaguu duubmayaa. In dalka la ilaaliyo, wuxuu ahaa dadka danyartaana, qof walba family buu ka yimiye, dadka danyartaana la ilaawin oo dadka danyartaa wax la taro. Oo maalintaa happy 18 Mayda waxaan ku uri kaad hal door siin kartid siisid, oo hadiyada isku hadiyadaysaan, hadal wanaagsan istiraadaan, ayna ku soo dhammaan alla bari ay kaga duwanaato sanadadii hore ee heesaha iyo xafladaha la dhigi jiray, ay ka duwanaato sanadkaniyo, oo dadka waxaan ku uri wax laystaro, dadka danyartaa wax la siiyo. Waddankeennu wuxuu la gubanayaa waxa weeye dad badan oo danyar ah ciidaa ka badan. Dadkaa danyartee la ilaaway ina dib loo xasuusto oo dib wax loo taro, oo nin walba halkuu taagan yahay meeshuu xaflad waxgelin jiray uu dad danyar oo ehelkiisa wax siiyo. Marka anigoo khayr iyo barwaaqo iyo nabadqab, guul iyo gobonnimo qaata muudala.
Waxaan ku weydiiyey adiga ku haystay doorashada, insha Allah doorasho xalaal. Adigu ma doorasho kalaa filasaa inay dhacdo insha Allah, amba doorashadii aa laisku ogaatay oo xalaashahayd kolleyba?
Waxaan ku uri may doorasho xalaala inay waddankeena u dhacdo. Doorasho xalaala markaan ku leeyahay, doorasho laysku wada ogol yahay oo dadku diyaar ay u yihiin oo caadifad lahayn oo waxaan ku qurun lahayn inay waddankeena u dhacdo oo la wada aqbalo Wixii soo baxa oo dadka dalka dantiisa laga shaqeeyo.
Soo baxa, taasa Sax, taasaa important.
Minta miyaad igu diiday, guddoomiye?
Maya, maya, taasaa important, taasaa important.
Ha, me waa saa.
Inaa la aqbalo doorashada xalaala insha Allah dhici doonta. Doorashadii horaa la ogaa systemkii distoorkana cidna ma dhaafi karto dowladda iyo tee kolleyba golaha maaragtay doorashada iyo inta odayaal meesha maaragtay ku jirta. Waar waxaasoo dhanba waa loola soconaa. Almuhim inaa la aqbalo waayahay. Alxamdulilah, waayahay, doorasho xalaal noola dhici doonta. Ku soco, inantii lahayd baan waa iga qaatay.
Ah, inaadeer, way kan goorahanba maagaan quudaya, ma garanaysaa? Horta inaadeer, alxamdulilah rabbilcaalamiin in Ilaahay reer Somaliland inaga dhigay. Anigu waxaan u aqaanaa reer Somaliland inay ka fadilantahay Geeska Afrika iyo Soomaaliinta kalaba inteeda kalaba, waayo buqacda fiican ee istiraatiijiga buu Ilaahay naga soo jeediyay, laisku leynaya 90-kaba laisku haysto ee dowladaha adduunyada oo dhan soo eegeyso, maasha Allah.
Of course.
Horta inaadeer, dalkeenani dal imaka ictiraaf kasokow xorriyad doonaya ma nihin. 1960 26 June baynu xorriyadeenii gumaystaha ka qaadanay. Xuduudka aynu Ilaahay inagu dhaliyay geedka yoocada joogana waa deganahay. Somalilandna waa Somaliland, mid maanta dhalatay maaha. Koonfur markay noqoto innaga ayaa muxuu ahaye sharci ahaan Qaramada Midoobay ina aqoonsanaayeen oo kursigeenii ayaa maanta ayagu ku fadhiyaan. Hase ahaatee waxaa Soomaalida ku mahmahdaa, innaga waxaa layna yidhahdaa waa cunsuriyiin. Cunsuriyiin ma nihine, shanta Soomaaliyeed dadkii isla doonaya waa innaga. Reer Somaliland ba afarta kala doondoonaysay. Marka hees baa tirahda dhici weyday sidaan rabay, way dhici weyday hadda, laakiin inaga cunsurinimo laynaguma sheegi kara haddaan reer Somaliland nahay. Waxa weeyaan inagaa shanta Soomaaliyeed doonaynay, laakiin waa laynala garan waayey. Marka nin waliba halkiisa ha ku daaqo, nin waliba halkiisa ha joogo. Dee maantana 26 June waanu dabaaldegaynaa, waa maalintan xorriyadeena kala soo noqonay gumaystaha ee geedka yoocada laynoo jeexay. 26 18 May waxa weeyaan maalinteen maaragta faqashtii iska kicinay, waaba intaaba. Marka taa ha la kala garto, taa ha la kala ogaado.
Hala kala saaro, hala kala saaro.
Somalilandow, Happy 18 May. Maxaa tiri inaadeen?
Hala kala saaro intaas 26
Ha, labadaas way kala duwan yihiin. 26 June waa taariikhda weyn inoogu qoranay adduunka oo aynu xornimada ee wadan walba marba moogtahay borderkeeda la sameeyey oo xuduudaheeda la sameeyey.
Adduunka.
Innaga maalinta xuduudeena laynoo geeyey waa 26 June weeyaan. Tan kalena waa maalintan Afweyne iska ridniyo, maxaan idhahday, dowladdii macaganka ahayd. Marka taasina waa taasi. Happy 18 baan leeyahay dhammaan dadka reer Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysan meel kastoo ay joogaan. Annagu qolo qolo ma naqaano. Happy 18, iminkana 18 May bayna soo gelaysaa. Doorashadiina waa nagu daba xigtaa insha Allah. Doorasho xaq iyo xalaala inoo dhici doonta oo aan deerana deera hidiin insha Allah, taasaan rajaynaynaa. Dee wakaas waxaan malaynaya ayaan bay iga xigtee, bal inoo duceeyo sanadkaas sanadka ku xigay Ilaahay bashbashyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Inaga oo weliba ma aragtay calankeenu ka taagan yahay Qaramada Midoobay insha Allah.
Aamiin.
Ayaanay qaadan.
Aamiin Ilaahay.
Insha Allah inaadeer.
Aamiin inaadeer, aamiin.
Aamiin inaadeer.
Aamiin, aamiin.
Inaadeer, dhammaanta waan salaamay.
Aad iyo aad soo dhawow ayaan.
Walaal, waan dhowahay.
Soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo, waan dhowahay. Dhammaan waan salaamay. Anigu dadka hadalka isku fiicanna ma nihin, laakiin waxaan usoo koray maalinteenna, farxadeenna ayaan usoo koray. Halkaa waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland kala qaadqaadi maaye, waxaa leeyahay hambaliyo ayaan leeyahay. Ilaahay sanadkaa sanadka bashbash iyo barwaaqa haynagu gaadhsiiyo. Dhammaanna waxaan leeyahay gacmaha aynu isqabsano, waa maalinteenii xornimana horeynu qaadanay, mid dambana raadin mayno. Alxamdulilah haddaynu xornahay. Marka waxaan leeyahay nin walowba maalintaada waa inaad gacanta lays haystaan inaanahay dad guulaystay, waynu guulaysanay alxamdulilah ayaan leenahay. Calankeenna kor aynu qaadno, dalkeennana aynu ilaashano, nabadeennana aynu ka shaqayno. Inagu waynu iscunaa, waynu is eryanaa, laakiin waxaynu ma wax dee yacnihii la arkaayo oo dee caadifadi ku jirta ma nihin. Inagu caadifad waynu ka wada marannahay. Alxamdulilah baan leeyahay reer Somaliland dhammaan, hambal iyo dhammaantiin.
Reer Somaliland waa mid.
Ah, of course. Yar iyo weyn, yar iyo weyn, waxaan ku uri inta laga midaysay waa intaa, ama ha laysariyada ama yaa laysariyin, laakiin FIFA.
Calankaasaa naga dhexeeya dhulkana wuu naga
Calankaasaa naga dhexeeya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anagu amaan isariyana amaan iska dayno, anagu mid baan nahay, waanu midaysannahay. 10 calan maanaan samaysan, hal calan baan leenahay.
Cadowga Ilaahay naga duwo insha Allah biidni illah.
Insha Allah, insha Allah. Waxaan leeyahay waa maalinteennii reer Somaliland, ku raaxaysta wadankiina iyo noloshiina iyo farxadiina. Qofna farxadaada ha uga tanaasulin.
Nacam billah, nacam billah.
Insha Allah waxaan rajaynayaana, Ilaahay waxaan ka baryayaa kole waa suukan wada mida kii Ilaahay u qoro kursiga inuu ku fadhiistana in Ilaahay si nabada ugu fadhiisiiyo.
Nacam billah. Kii noo imaadaba kii noo imaadaba
Kulli waa noo wada aabbo kii fadhiistaaba waa aabahay.
Ah, kii fadhiistaba waa aabahay.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay nabad yacni ha kulansiiyo si khayr leh oo bashbash oo cadafidi ku jirin. Ilaahay waxaan ka baryaa kursigaa mid khayr qaba inuu ku fadhiisto.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ma kala saarayna anagu iyo FIFA Somaliland baan leenahay.
FIFA Somaliland meel kasta.
Insha Allah
Waaba intaa, waaba intaa, FIFA Somaliland.
Adna Hambalyo inaadeer, adna hambalyo inaadeer baan ku leeyahay.
Aad iyo aad inaadeer.
In halkaa ka wada xornimadeena, xornimadeena aynu ilaashano, farxadeena aynu ilaashano, farxadeena cidna uga tanaasuli mayno anagu.
No way.
Waa sidaa.
Never. Yeah. Marka waa kaas.
Halkaa inanku intuu soo fadhiista caawa live soo fadhiista buu calankii soo qaaday, heesii buu inoo qaaday. Hambalyaan inaadan ku leeyahay, happy 18 May dhammaan Somalilanderiska.
Inaadeer adna Ilaahay kuu siyaadiyaan ku leeyahay, Ilaahay kuu siyaadiyo.
Dhammaanteen ba inaadan, dhammaanteen ba. Qof baa inoo soo galay, Suldaan, soo dhawolaa.
Insha Allah.
Sultaan, soo dhawow. Ha, maxaa ku darsanaysaa, Sultaanow? Soo dhawow.
Waa dhowey, aada u weyn.
Haye.
Maxaa barnaamijka meesha lagu hayay muxuu ahaa?
Somalilander.
Haa, Somaliland waa la wadayahay.
Haye.
Aada u weyn.
Halkan caawa waxaan ka duulinaynaa 18 May iyo dabaaldega 18 May baan halkan waan ku dabaaldegaynaa inaadeer, waa intaasun.
Haa, waan gartay. Mee iska dabaaldegin Adeero, anigu ma dabaaldegayo, ku socda in adeer waa caadi idigu.
Maana dabaaldegayn?
Yaa.
Haddaba hoostaad yar fadhiisan doontaa, walaal.
Ma dabaaldega sidaa?
Mahadsan.
Haddaa maxaad soo doontay dad?
Dabaaldeg. Mee dee barnaamijka waa caadi haddaa ila socodsiisay meesha ku wadeen, anigu ma dabaaldegayo dee, idinkama jiray.
Ee iska
Haya, halkaa qaranka calankii Somaliland baa saaran qolka, markaa maxaad kasoo doontay?
Adigu Somalilander ma tihid?
Su-aal baan ku weydiiyey.
Malowkaadi, adigu Somalilander ma tihid? Maxaa tidhi Somalilander?
War anigu Somaliland waa dhex jooga, haddana wax jira uma aqaanee. Intaa ilaa weligay dhowr laatan ilaa weligay haddana waa dhex joogay.
Waaree. Taagada Sultaan ugu qoran tahay inaan iska seexo, iska seexo. Meesha loogama baahna mafiiqee, iska seexo hord.
Maya inaare, dee la seexashada adigu kula seexan maayo haddaan seexanaye.
Miya hadal yaroo jilicsan baa iskaga soo fuulaysaa, waxay waan dhex jooga.
Nimadaba u jawaabin walaalo, halkaasaad waad maqlaysay, kolle hoos baad joogtay, waad soo qabsatay. Ujeedadaad usoo qabsatay maxay ahayd? Aan su-aal ku weydiiye adige.
Dee ujeedada anigu ma waxa idinku ku wadaan meesha anigu idinka duwaya, waxay ujeedada idinka ale qolka.
Waa haddaan leenahay waaye, ujeedaad usoo qabsatay haddaad noo hambalyeynay, iska degde, waxa doontid baa hawo.
Inaad tirahdid xataa inaad maxaa lagaa sugay inaad tirahdid hambalyo 18 May intaasoo qora, xataa haddaad tirahdid maxaa calanka calanka ma aaminsanid?
Mee dee hambalyada inaa Hambalyada dee la idinku ma hambalyada ma qof baa uga baahan tihiin caawa o dhan wax idin idhaahda miyaa? Mise qof walba ra'yigiisa wax inuu ka hadlaa doonaysa?
Haya, laakiin adigu calanka ma aaminsanid.
Ee ma aaminsanin inaad anigu.
Orod socod.
Beri baan aaminsan.
War waxaa naga dejinaa.
Bar baan aaminsan, ma aaminsan.
Markaa maxaad Hargeysa ka dhex qabanaysaa? U kaada Hargeysa markaa maxaa aabaha baa ku bukaa?
See ma aaminsanin iminka ma aaminsan.
Dee hay, Hargeysa maxaa kaa dhex yaala? Caasimada Jamhuuriyadda barakaysan maxaa ku dhex dhigay? Markaa maxaad ka dhex qabanaysaa haddaan qarankaba aaminsanayn, calankiisa aaminsanayn, maxaad kasoo doontay?
Inaa aragtay maxaa dhex dhigay anigu anigu ilaa war anigu meesha yaree Somaliland ku sheegay weligay.
Qolbu albaabo hoosta ka soo xidhay, Ilaahu yaa og, car banaanka u baxo, kelmadaa ka dheh, Hargeysa ka dhex dheh.
War anigu niyow, war anigu waan ka idhahdaa barnaamij waan ka idhahdaa adeer
Wallahi inaad ku dhicin bilaahi tallahi inaad ku dhicin dadka qolalka isku soo xidhaa tahay.
Wallaahi bilaahi talaahi waan ka idhahdaa, Ilaahay baa
Waa nooca xanuunsan, wuu xanuunsanayaa kani.
Ilaahay baa saa iga sarreeya, waan ka idhahdaa, Ilaahay baa saa iga
Waa
Ma adigu?
sarreeya imikadaasaa imikadaasaa
Ilaahay qalbigaa kuu bogsiiyo ariye, Ilaahay qalbiga moogta Somaliland.
Dee anigu waxaa qalbiga
Ilaahay ha ku bogsiiyaan
Qolka isku
Haynaga dejiniyo wax xanuunka badan.
War anigu cidna uma jeclin niyow.
War
Xanuunsanaya magaci Ilaahay, qol ku soo xidh, qol buu ku jiray awalbe.
Idigu dee meel baa dee ma wax idin oran karaya dee.
Qofku hadduu xanuunsanayo.
Waar wax odhashada
Maxaad na odhan lahayd? Oo maxaad na odhan lahayd? Maxaad na odhan lahayd inaadee? Muxuu na odhan lahaa?
Dee idinku hablaha tihiin boorta, ninku raggaasaa la hadlayay.
Baktiga. Waar hablahana hablaysana hanoo yaraysana hana idna eegina, maxaad na odhan lahayd? Annagaa kuu jawaabayna
Rag iyo naagaba maanta isku mid baanu ka hadlaynaa, rag iyo dumarba isku mid baanu ka hadlaynaa, isku nooc.
Ninka aan Somaliland doonayno, ninka aan calankaa doonayno, ninka aan 18 waad ka baxaysaa, waad ka dhex baxaysaa, laguma baahna.
Yaa isku midkiina yaa inaad yaa anigu anigu dadka qaar baa soranaysa. Isku midkiina yaa idinka dhex gelaya markaa. Haye, isku midkiina yaa idinka dhex gelaya markaas isla kala taga.
Kabaha afka ku qaad weliba xitaa ku garanaya
Adaa naga dhex gelaya afka midiisa soo kala qabtay, maxaa noo kaa keenay?
War waa noocii halkaa buurta kala jeexan fiinuuska loo dhigay, lagu yidhi waa taa magaalada dee kaariyoonle fooqa kaariyoonle inaad halkaa doonto waxaan ku yidhi caasimada kuma baahna halkan Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa Soomaad garan.
War niyow, qof walba qof walba heerkaaga fuuliyo war nin raggaasaa la hadlaya niyow.
War galmuudka wadhaa qalbada ku jabana galmuudka.
Raggaasaa la hadlaya.
Qalbada bashta ah kan.
War niyow heerkaaga ma difaacaysa hooyadaana
Waa Kuuriya, Kuuriya waxaan
War heedhe, salalmaki cab, salalmaki baa caloosha socodsiisee.
hoose. War niyow ninkaas waa ninka hadlayo, waree ninka hadlaya.
Aad bogsatide. Salalmaki cab waryaahe sultaano salalmaki baa caloosha socodsiisee bahasha
War muudka galbeed
War ka yara aamus, ka yara aamus.
Hooyadaa ku jira.
Ma hadlee, bal yara suga.
U xanuunsanaya.
Wuxuu ku hadlayaan dhegeysanay.
Ah, salalmaki cabniyow.
Laandaro inaan annaga hadlayna muudka galnaada.
Waar Somaliland ha guulaysato, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ducaaya habaar uma toona uma baahna.
Aamiin, aamiin.
Inan yar oo xero qaxoonti ku jiro, waxaan ku uri qamadi iyo daqiiq cunaya oo Kenya iyo meel baas ka soo hadlaya, Somaliland baan jooga, shut the fuck up, ria qaaraaraye yaa u sheekeynaysaa ka dhegeysanaya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradii 2024, 18-ka May, 33 sano ayaa adeer loo dabaaldegayaa. Hadday qalbadu ku jabantay, haddaad handikaab tahay, haddaad caloosha ka xanuunsanayso, waxaad diidaysa waxaad doonaysa la kala garanayn, halkan nooguma qudbadinaysa, kumana dhegeysan adeer. Meeshan niman halaaga oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku koray oo awlaada waxaan ku uri qaranka Jamhuuriyadda Somaliland
Soo jihaaday, soo jihaaday oo diiga oo diiga usoo shubay.
Sidaa darteed adeer, Waxaan joogaa Kaakumaan joogaa, Lamayna ifaan joogaa, Dhadhaab baan joogaa, daadii ku talada joogta.
calankooda.
Waarni wax ma kuu sheegaa kaageere? Waar kaageere mudane ku qorantay, wax ma kuu sheegaa niyo oo dhegeysaniyo haddaba anigana.
Galmuudka ku
Heerkaaga ma difaacaysaa niyo? Heerkaaga ma difaacaysaa? Somaliland waxba kuma saarin hooyadaa kun jeer anaa husee.
Nacalaa nacaladii ku dhashay kala meeg.
Reerku waa bax waryaa.
Waar niyo heerkaaga haddaad xiniyahaaga haddaad waar nin xiniyala haddaad tay, nin xiniyala haddaad tay.
Ninka geliya ninka Reer baa la soo cararaysa. War halkan qaranka la duulinaya, aabbaha reerku wasi.
Waa reerku waa laga tegey.
Waxaan ku hadlay maan fahmayn. Doqon iyo doqon ku dhalay.
Inaga saar, inaga saar halkan qaranka lagu duulinay, halkan qaranka lagu duulinay, inaga saar meelaha Adigaa tunka ku hayaaba imika.
Halkan qaranka lagu duulinaya in adeer.
GB GB.
Horta heedhade ninkani qabyaalo jecelaa, la qabyaalo jecelaa.
Waaree kaagana mudan ugu qorantay dad halka inaga saaro mar adaan tunka ku hayaa.
Nacalaa baa ku yaal.
Heerkaagana waad fuulaysaa.
Waa handicap, sawirkiisa xitaa soo gelin kari waaye. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaal.
Heerkaagaad fuulaysaa, halkaasaad soo fadhiisanaysaa, dhalkaan madaxa kaa saaraya, dhalkaan madaxa.
Haddaad nin raga
Iyadaa ku jeer waseeya war qaran bay ku soo maraatay xiniyaaga soo fura, halkaa soo fadhiisanay.
Dhegeyso, ma joogtid laakiin dhegeyso.
Nin wax iska celiya haddaad war nin wax iska celiya haddaad halkaa soo fadhiisanay.
Dhegeyso, one minute, one minute, anaa
Qofka yidhi naga aaminsiiye.
Dhuran uma baahniye.
Maya, maya.
Naga aaminsiiye. Xaalkan xaalka.
Hooyadii nin bilaa xiniya ahayd Qaran bay ku wada maraateen.
War sug, anaa war u sheegay, dhegeyso. Sultaano.
War qaran, war qaran ha igu maraateen aniga haddaad nin nin xiniyala haddaad tahay halkaa soo fadhiisanayo.
Sultaano, Sultaano, horta adigu Sultaano.
Nin xiniyala iska difaacaya haddaad.
Sultaano, horta anaa war kuu sheego. Horta adigu Hargeysa ma joogtid, Hargeysana ma ka hadli kartid.
War meel war Burcaan jooga anigu niyo, Hargeysa ilaa soo hordiis maxaa ila caawa?
Dhegeyso. Ma joogtid Hargeysa laakiin.
War Burcaan jooga anigu, Hargeysa ayaa kuu yidhi baa Hargeysan joogaa.
Imikula Hargeysaan joogay, gumeedkeena gumeedku dhalay waa wax carab la oo isdhaafay hadalkiisu.
War kuma, war anigu kuma oran Hargeysaan
Waa dadkaan maqlay saddex afarta qof meesha saaran baa la weydiiyey.
Waa tiri waryaa, waa tiri waryaa, waa tiri waryaa.
Inaad adaa Hargeysa ila hor cararay.
Beenaalayo beenaaluhu dhalay.
Wallahi adaa ila hor cararay Hargeysa.
Adaa yidhi Sultaano, war waa tiri, annagaa ku maqlayna ilaahay.
Ilaa Hargeysa adaa ila hor cararayba.
Mama saarnay meesha.
War waa tiri, kaatib baa tee, waa tiri, annagaa kula War waa tiri waa tiri, war waa tiri.
May, wallahi adigaa yidhi, adigaa yidhi Hargeysa ka dhex Adaa yidhi Hargeysa ka dhex dhoosaanku.
Ay dhalay. War ay baa tiri, ay dhalay, waa tiri new.
Naagta Naagta siilka weyna naga aamusta inaad
Burco joogtaa imka waaye
Midkaan yimidkaan ku dhalay hablaha lama caayo, raggaa laga goosgoostaay.
Inaad naga aamusi waayeen la caayatimayna anagu inaga aamusi wax.
Waaye ma Burco joogtaa? Maxaa Burco ku waaye ku dhigay haddaad caalamka aaminsaneen? Maxaa Burco maaragtay?
Inaad calanka anigu.